Makaraan.
Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Sharma Arke Cabdulaahi Makaraan Amsha, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha guud ee dariseynta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Abshir Hadaafo Walaal Xasan.
Aad iyo aad u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada degmada Balcad, Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan, oo maanta si habsimi leh iyo maamuus leh iyo wanaag iyo qiimo sharafteeda leh oo soo bandhigtay in uu gudoomiyaha degmada dhalinyarada degmada Balcad loo magacaabay xafladan ee u sameeyey. Marka waxaan aan ku hadlayaa, anigoo ku hadlayaa afka maamulka degmada Balcad, waxaan leeyahay Sharmaarke soo dhawow.
Sidoo kale waxa ayaan dhinacooda ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii munaasabadan kasoo qayb galay.
Waxaan sidoo kale hambalyo aan leeyahay walaalkee Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan oo ah nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u fircoon. Runtii waxaan leeyahay Sharmaarke, xilkan iyo midka sii weynba waad u qalantaa walaal. Sharmaarke wuxuu ku suntan yahay wanaag, dabeecad wanaag, xushmad, wax weliba respect.
Marka labaad waxaan leeyahay saaxiibkay Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan Amshi, saaxiib hambalyo, mas-uuliyadda lagu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo. Mas-uuliyadda waxaa waaye bulshada inaad ugu adeegto oo mataqaanaaye waxqabadkaadii iyo maanta dhan waxaa laga sheekeynaya waxyaabihii aad soo qabatay oo degmada Kaaraan iyo meelaha dabcan saaxiibada kale aad kala soo shaqaysay, sida volunteerka usoo shaqeynaysay, maanta dhan laga sheekeynaya dabcan.
Marka hore, marka labaadna waxaan dhahayaa guddoomiyaha dhallinyarada degmada Balcad Sharmaarke, walaalkeen soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Meel dheeraan kaaga imaanay, maamulka gobolka Banaadir aan kaaga imaanay, dhallinyaradeenna dhammaanteen ununkoo kaa midaysan raalliyaan kaa nahay. Waxaana rajaynaynaa arrintaan ugu faa'iidaysanayaa guddoomiyaha Balcad Qaasin Cali Nuurna, waxaan dhahayaa waan ku salaamaynaa marka hore.
Dabcan xafladan waxaan ugu nimi meel fog. We come from far from here, so waxaan ugu nimaadnay inaan u hambalyayn walaalkeen Tooshaba Sharmaarke Cabdullaahi Makaraan, inaan ka soo qayb xafladiisa. Waxay noo tahay annaga sharaf, waxay noo tahay wanaag, waana ku faraxsannahay. Waxaan kaloo runtii aan u mahadcelinayaa dhammaan soo agaasintay barnaamijka qiimaha badan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay bahda waxbarashada degmada Balcad, anoo ku hadlaaya magaca wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kuna soo dhowaynaynaa wiilkeenna annaga aan soo waxbarnay. Macallimiinta ilaan waa mashiin, macallinka waa mashiin. Mashiinkaan soo saarnay maanta degmada Balcad waa ekaan rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gudoomiyaha amniga Daarusalaam ayaa sidoo kale asin dhinaciisa ka hadlay.
Aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo guddoomiyaha cusub ee degmada oo dhalinyarada degmada Balcad, Amsha. Waa nin aad u dhalinyaro ah oo firfircoon, waaba kasoo daha dhigi karaa meeshaan Balcad in hadda xilligan inuu kusoo aado. Waxay ahayd inuu hore mar hore loo magacaabo, maadaama dhalinyarada Balcad oo maanta ay haystaan nin dhalinyara oo aad u firfircoon oo cabashada ay qabaan, waxay qabaan gudbi karo oo maamulka ugu sarreeyo gaarsiin karo fariinta. Waxaan leeyahay dhalinyaro way fursad haysatiina, fursadiina ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan Amsha, ayaa asin dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Kurdi. Mudane gudoomiye, waxaad ka mid tahay hogaamiyayaasha dhalinyarada qiimeeya kartidooda, aamina kuna dhiirigeliya matalaad iyo door muuqda oo mas-uuliyadeed. Ma jiro horumar la gaari karo haddii dhalinyaradu aysan kaalin muuqda.
Ku lahayn. Waxaan ogahay in caqabado aysan jiraan sida tahriibayaasha, tacdiyad bulsho, laakiin waxaan aaminsanahay hal arrin: haddii aan midno, isgarab istaagno, wax walba waa suurtagal. Waxaa iga go'an inaan xoojiyo midnimada dhalinyarada, inaan u abuuro fursad waxbarasho iyo shaqo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kaba, Somali Cable TV, Jowhar.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.